Waa tahay daawadayaal, iminka waxaa ila joogaa garyaqaan Cumar Goodaad oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland. Waxaa xusid mudan 46 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland maalintii shalay ahayd waxay maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyeen codsi la xidhiidha in tafsiir sharci laga soo bixiyo qodobada ay labada dhinac ee baarlamaanka Somaliland isku hayaan. Arrintaas garyaqaano badan ayaa ka hadlay. Cumar, soo dhowo marka koowaad, marka xigtana bal garyaqaano badan baa arrintii falanqeeyey, waxay yidhaahdeen qaabkay u qoreen xildhibaanadaasi sidii loogu talagalay may hayn. Bal sideed u aragta adigu warqadaas sidii loo qoray?
Horta kolley waan arkay warqadda xildhibaanadu shalay gudbiyeen. Waxay ku socodsiiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana u sameeyeen ciwaanka wixii ay maxay maxkamadda ka codsanayeen tafsiir sharci kusoo samayso muranka sharci ee dhaliyey khilaafka golaha ka dhex dhaliyey, iyagoo ku dacwoonayay labada qodob ee dastuuriga 77 iyo 78, oo ku dacwoonayay vacuumgii ka jiray golaha muddadii dee xeerku madaxweynuhu kusoo celiyey, oo ay dee intooda badanba sheegay inaanu goluhu vacuum aanu jirin oo shaqadii sii socotay. 78 wuu bislaaday. Marka kule bislaad waxa weeye shirgudoonkii ansixiyey, golihii ansixiyey, dee golahan maaha, horena waanu sheegay, laakiin waa golihii ka horeeyey. Laakiin maadaama xeer ay sii ansixiyey kasii tegeen, dhaqangalkiisa iyagu inbuu imika waajib ku ah inay dhaqangeliyaan shirgudoonkii dambe tabta. Markaa waxaan su-aashaad weydiisay ee warqadda la dhaliilayey waan la qabaa, oo waxay ahayd in warqadda ay guddoomiyaha halkay kaga socodsiiyeen maxkamadda sare ku socodsiiyaan, oo maxay ahayday iminkana way u furan tahay maadaama receiverkii maxkamadda ugu dhacday oo laga qabtayba inay wax kabedel ku sameeyaan ama kordhin, sida afka sharci loo yaqaano, arjigoogii kordhin kusoo sameeyaan. Haddii xataa ay dacwadu bedeli karaan, iminka maxkamadda waxay ka dalbadeen in tafsiir sharci ku sameeyaan. Waxaana u banaynaya qodobka 15aad xeerka nidaamka garsoorka oo maxkamaddu inay dee ka tala bixin karto, ay maxayday xeerarka iyo arrimaha dastuurka khilaafsan ay maxkamaddu tafsiir sharci kusoo samayn karto, lagana soo dalban karo. Waxay ku qoran tahay xeerka nidaamka garsoorka qodobka 15aad farqadiisa labaad iyo saddexaadba taasay ku qoran tahay. Iyaguna haddii ay si waafaqsan dee marka iminka dacwad may hayn tani oo si waxay tafsiir sharciyo dalab bay maxkamadda wax ka dalbadeen, laakiin haddii ay cid dacweyn lahaayeen ama shirguddoonka ka dacwoon lahaayeen ama cid ay ku tilmaami lahayen inay xeer jebin dastuuriya samaysay, si waafaqsan xeerka habka madaniga 119 iyo 117 wuxuu dhigayaa in shuruudihii arjiga dacwadda ay ku xusnaadaan, taasoo ah in cidda la dacweynayo, goobtay joogto, nuxurka dacwaddu waxay tahay, saasoo dhan baa loogu xusaa. Maxkamadda dastuuriga 97 dastuurka marka dacwadda loo dirayo meel laba horta kagama jiro, ama dastuuraada ama xeeraada, guddoomiyaha toos loogu socodsiinaya cabashooyinka ka ama wixii tafsiir sharci u baahan guddoomiyaha loo qorayaa, maxkamadda saraa loo qorayaa baa ku jira sharciga. Ma hadda inaan ka been sheegno, waa in la dul istaago. Waxaa la gudbooneed xildhibaanadii horta shalay inay arjigooga sida u qoreen ay maxkamadda sare ku socodsiiyaan, kadibna maxkamadda sare guddoomiyaha codsiyaa loo qortaa, awoodo gaaruu guddoomiyuu leeyahay, xeerarkuu baneeyey. Waxaa jira dee rafcaano dhacay oo kale markaad guddoomada u qoranaysid guddoomiyaha isaga awood u leh, cashuur dhaaf oo kale markaad u qoranaysid, markaad maxay ka dalbanaysid garsooraad iska bedesho, waxyaabo badan buu awoodo kale guddoomiyuu leeyahay. Laakiin wixii cabasho ee dastuuriya wax kabadda ku magacaaban baa loo gudbinaya. Guddoomiye xitaa joogin, ciddii guddoomiye ku-xigeen ka sii wada inay iyadu ka fadhiisato ay ka jawaabto, laakiin sabta cidda lagu socodsiinaya waa inay noqotaa kabadda sare. Anigu taan qabo, bulshadana aan la wadaagino, kolleyda anigu Human Rights Commissionka ka tirsanay, garyaqaan baan ahay. Xukuumaddana dee waxaan ku jiraa dadka madaxweynuhu magacaabay. Haddana khaladaadka sharci aabbahayna Allaha ka yeelee ee dhacaanu waan sheegayaa. Wakhtigii la gudbooneyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurku siiyey 77 way dhaaftay, goluhuna uu shaqaynayay, goluhuna muu xidhnayn. Maanta waxay dul fadhidaa 78 buu u bislaaday xeerku, 78 wuu bislaaday. Markaan kule waxa weeyaan shirguddoonka iminka jooga xaq ku tahay inuu faafiyo. Haddiise uu shirguddoonku ka dhana adeego ama ay diidaan ama uu muran sharci soo galo, cidda danaynaysa maaha nimankan keliya iminka gudbiyey codsiga. Anigayga maanta haddaan urur danaynaya inaan furtan daneeyaasha ka mid ahay, xaq sharcigu wuxuu siinaya anigoo xeerka nidaamka garsoorka raacaya qodobka 10aad farqadiisa, qodobkaa shanaad farqadiisa 10aad anoo raacaya 11aadba, Inaan maxay dacwad geysan kara maxkamadda sare. Ee niman ila soo xidhiidhay oo danaynaya oo tala sharciga iga weydiiyey, waxaan ku guubaabiyey inay daneeyaan, ay weliba dacwoodayaal noqdaanba, iyagu dacwoodayaal.
Ayay dacweynayaan.
Dee shirguddoonkii faafin lahaa inay dacweeyaan ama golihiiba. Hadhow tole kiiskan iminka wuxuu sidaan maanta u arkay wuxuu noqday codsi ay maxkamadda u gudbiyeen. Haddii laakiin dacwadda geyn lahaayeen, soo dhinaca saddexaad bay noqon lahaayeenoo afka sharci loo yaqaano soo dhexgalayaal. Laakiin iyagu dalab bay maxkamadda tafsiir sharci bay ka dalbadeen. Iminka dacwoodayaal way noqon karaan, maxkamaddooda way geysan karaan, oo anaa geysan karaa, adaa geysan karaa, cid kastoo danaynaysa. Sharcigaa siiyey, xeer baa siiyey, dastuur baa siiyey. Waa khilaaf sharci, dalkaabaad badbaadaysa. War qodobkaa dastuuriga aanu dastuurkay laygu maamulayay dalkaygan u codeeyey inuu jabo laga been sheego raalli kamiyey, maxkamaddii awoodda u lahayd baan kaga dacwoonaya, waa khalad ee hala qabto.